War ani maalintaa dhinta mataqaana ha ii, aniga maalintaa dhinta mataqaanaa ha ii qiiron. Haddaad ii qiirotana mataqaana qabrigan kaasoo eegaya, because waxaan ogahay qiiradaada fake inay tahay.
Laakiin Dayax Dalnuurshe mid baan leeyahay, Dayax Dalnuurshe madow weyn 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 ba kugu soo fool leh. Iminka Farxiya dhimata yaa ku cadaynaya, yaa ku cadaynaya?
Ilaahay mid cadaysaa siiyo, amiin.
Ilaahay mid saa ku dhaashay saa ku.
Qabriga ma aragtay naaga imaaday oo xantamaya arkay. Qabriga dhexdiisay ku xantamooyinba meedkii oo yaallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan gala 300 saa u gaarno, commentigana ba fikirkiina. Maanta waxaan maraynaa in qof dhintay oo dee muslim ahaa oo adduunkiisa soo gabagaboobay inaan cayno. Gabadhii musiibada ahayd ee ku nooleed wadamadaasi ee filimada xun samey jirtay ee loo magacaabay Queen Qaawan ayaa waxay ku jeejeestay xaaska Dayax Dalnuurshe ee Farxiyo, ayadoo leh hadallo murugo ah. Micnaha horta hadallada ma soo qaadan doono, ayaga dhan ma soo qaadanayo, maxaa yeelay ereye ay isticmaalayso qof dhinta ma loo isticmaalo. Ereyadaas waxaa ka mid a
Markaa rabo inaan qaraxaystaba meesha imaadaa. Yep, you will never know maalintaa dhinto. Trust me, waa ogaan doontaa. Maybe waxaad ogaan doontaa hadday ugu sokayso.
Queen Qaawan horto diin ma leh, anaad ku sheegayo, Queen Qaawan diin ma leh oo waa naag maanta aad ogtihiin filimadaas xunxun sameyso, raali ka aho niman gaalax la sameyso. Lama yaabayo inay Queen Qaawan may qaadato oo ay dhahdo qoftaas way dhimatee, jannada gelaysa ayaa dhehe. Queen Qaawaney, haddii Farxiyo janno iyo naar Ilaahay horto waxayba gelaysaa xagga dhig, adi intay gelaysaa? Adi intay gelaysaa? Adi hadda acmaasha aa ku jirtid, waxyaabaha xunxun aa ku jirtid, wallaahi waxyaaba naarta lagu gala waayo. Adaa naar haddii la xukuma adaa lagu xukumi karaa. Farxiyo maanta nin xalaal aa qabi, ma tuma jirin, ma sinaysan jirin, ninaa qabi, fanaanad ma ahaynoo ma haysan jirin. Saasay taa soo Farxiyo ma dhigi karin naar iyo janno iyo Ilaahay haya taas. Laakiin adiga horta waabal huwaab, haddaad toobad keeni weyso meeshaa gelaysid. Queen Qaawan ayaa maanta waxayba ka hadlaysaa qof janno iyo naar gelayo, balse Queen Qaawan waa laga daran yahay. Queen Qaawan diin ma lahabe. Wiilka dhalinyarada bal fiiriya, wuxuu joogaa Soomaaliya, waa wiil diin ku dhashtay, waa wiil muslim ah. Markaas wuxuu ku jeejeesayaa Dayax oo xaaskiisa dhimatay.
Ilaahay naxariista jannada kaa waraabiyo. Laakiin Dayax Dalnuurshe mid baan leeyahay, Dayax Dalnuurshe madow weyn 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 ba kugu soo fool leh. Iminka Farxiya dhimata yaa ku cadaynaya, yaa ku cadaynaya?
Ilaahay mid cadaysaa siiyo, amiin.
Ilaahay mid saa ku dhaashay saa ku siiyo. Annaga wax kala garan mayno, waa kuus duceynayaa iyadana Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuriyo.
Bal maqal waxaas. Hadda qofkaa qof diin sheeganayo waay, qof leh islaamnimaa ku dhashta waay. Hadda wiilka dhalinyarada ah Dayaxooyaa ku cadaynayo Farxi baa dhimatee. Yacni dadka qaar oo Soomaalida, wallaahi isticmaalka social media totally waxaan u fahnay si ka baxsan sidii laisku ogaa, sidii dadka ay u garanayeen social media anaga iyo sida anaga u baranay different u dhexayso, ma isku dhow wallah. Marka Queen Qaawan ayaa la yaabantiim. Ani Queen Qaawan ma la yaabin. Queen Qaawan diin ma leh. Farxiyaa kuu saartee. Horta Farxiyo maanta minallaahi dhanka Alle jirtaa. Farxiyo waa dhimatay, adduunka waa ka tagtay, su-aalihii qabriga waa martay, aakhiray joogtaa Farxiyo maanta. Waxay Ilaahay kala kulmayso iidii Ilaahaygeeda waay. Farxiyo iidii Ilaahaygeeda waayo waxay kala kulmayso oo Farxiyo maanta wanaagay ka tagtay. Hadda hooyadan waxay leedahay lacag $250 ay siisay, cunto aa ku gatay, adeeg aa kusoo gatay, ilaa hadda u yaala idhahda. Qof saas daqa u dhiibaysa waay. Markaasaa Queen Qaawana ognahay waxay tahay ayaa maanta waxay ku leedahay Farxiyo naaray galaysaa. Hal isku ciyaar. Waa sheekadii Fircoonti. Fircoon markuu lahaa Muuse, Nebi Muuse naartuu galayaa waay, isagoo acmaal xun faraha kula jiro. Marka weligaa ha xukumin qof muslima oo dhintay, Ilaahaygiisa og meeshuu galayo. Queen Qaawan jawaabtaasa siinaya iyo wiilkan dhalinyarada ah. Bal waxay la daawatiin hooyadan oo leh Farxiyo way caawisay, $250 ee isiis adeeg ah ku gatay, ilaa hadda waa i yaala, iyo muuqaaladii ugu dambeeya oo ka sheekeynaya wanaagga ee lehed Farxiyo. Qofka haddoo dhinto wanaagiisa la faafiyo, xumaantiisa lama faafiyo. Markaa dhamaystiin bal commentiga Queen Qaawan wiilkan kaleeto waxaa ka leedahay in wadaag.
Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weligo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay.
Maanta waa adduun, birin waa aqri, Ilaahay meel ha uu qabto.
Waxaan ku suganahay qabuuraha degmada Kaxda oo lagu aasayay Allaha u naxariistay marxuumad Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaskii uu qabay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Halkan qabuuraha waxaan kula kulannay maamadan oo lagu magacaabo Fowsiyo oo aad u murugaysan, dabcan sida aad u jeedaan ilmeynaysa. Maamadu waxay nala wadaagtay in Farxiya ay caawisay xilli ay dhibaneed, isla markaana ay u iibisay raashin. Raashinkii Farxiya ay u iibisana ilaa iyo xilligan uu u yaallo. Waxay sheegtay maantay in ay dareemayso in garab weyn ay weysay. Sidoo kale waxay noo raacisay Farxiya in wax ehela iyo qaraabo toona aqoon aysa isku lahayn. Marka waxay sheegtay maamo Fowsiyo in maanta ay dareemayso xanuun aad u weyn.
Maanta maalin madoobay ii tahay. Ani horta shakhsi ahaan maama Fowsiyaan ahay, maamadii sideedda ciyaalka haysatay, ex controlada jebi jira Afgooye, gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya, hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhintay weligo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u soo duceeyaan gabadhayda, ha u soo duceeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Midigteeda waxay ka dhiibatay iyo adoonta ay saaciday, sideedda adoonta ay naftooda iyo baahidooda ay saaciday, Ilaahay maanta ha ugu meel qabto. Intaasaan leeyahay. Soomaali Nabi Maxamedna ha isku dayato, nuucaas ha u shaqaysato. Waddo waaye, maalinba qofaa dhimanaa. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Hooyo macaan u soo wada duceeyo, hooyo u soo duceeyo, hooyo u soo duceeyo.
Farxiyo inay ku caawiso marka laga tago, maxaa kale oo aad ku xusisaa?
Hooyo waxaan ku xusaa dabeecaddeeda inay fiican tahay. Ani hadda dhalyo hoosaan la ahay, laakiin dhalyo iguma siin wax, imana aqoonin, umana sheedin cadaa ahay. Miidiyaha waxaa ku soo galay ani hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedaana lee yaqaanaa. Farxiyo cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay maanta waa adduun, birin waa aqri, Ilaahay meel ha uu qabto.
Markay ku caawinaysay xaggee isku aragtay?
Anida hooyo way isoo wacday, an qurac hoostiisaan fadhiyey, guriga iyo waa layda jijibiyey, waxaan haysta ma lahan. Ilmihii ardayda ida kala dhumay, miidiyaa layda wareystay, miidiya ida soo aragtay, lambarkaydaa barfeelka soo saartay. Saasay hooyo igu caawisay, debkana iigu shiday, raashinka ida weli ida.
Geerida abaayo oo dhimatay Farxiya, Ilaahay ha u naxariistay. Horta dad badan ee cibro qaadasho u noqotay oo wallaahi ah. Yacni dadkii waxay garawsadeen, ayaga way ogaayeen awalka hore, laakiin waxay xaqiiqsadeen anytime inaad dhiman kartid. Yacni qofka maanta markuu xanuunsan yahay, xanuunsan yahay, xanuunsan yahay, waxaa laleeyahay, "Ah, qofkan wuu xanuunsanaa sanado, bilooyin." Laakiin qof aada loo yaqaanay 3 maalin ka hor video soo post gareynaya dhintay. Yacni gabadhaas dhimashadeeda dad badan cibro qaadasho, yacni wax badanaa hagaaga, ma fahmaysaa? Dad badan oo isdagaalsanaa, dad badan oo yacni dadka iimaanka lahaa, waxaa niyadooda kusoo dhacday adduunka waa ka tagaysaaye, yacni xumaan iyo ma fiicno iyo yacni qof inaa cuqdad iyo iqdi qalbiga ugu haysade cafis dalbo. Waa la wada carar shalay, aniga ka kow ahay, waa la orday. Dadkii la xumeeyey ama xumaanta qalbiga looga heeyay ama isdagaasheen ama ha kaa gardarnaadaan ama ka gardarnaaw, yaa la heshiis, yaa ismarxabeeyey. Gabar walaasheyda isoo wacday, Kenya igu soo wacday, igu gardaroota, hadda ka hore isku dhacnay, waa cafiyey. Anigana dad badanaan wacay, way cafiyeen. Yacni anaga keligeena ma ahan, xataa dad badan aa dad kala waceen. Yacni inta qalbigooda naxariista ku jirtay waxay dalbadeen inay dadkii iscafiyaan. Taas maxay micnaheeda tahay? Gabadhan dadkii qalbigeeda inay geligashay, yacni dhimashadeeda saameyn weynay nagu yeelatay oo wallaahi ah. Yacni qof waa dhintay, walaalkeygaa dhintay, aabaheyaa dhintay, habaryartayaa dhintay, saan waalidkay ugu naxay aniga ugu naxay Farxiyo inaa ilama tihiin aan dareemaa. Yacni si dhimashadeeda wayna wada taabatay. Qofka ahlu khayrka eena waxaa layiri markuu dhinto dadka dhan ay saameyneysaa. Shalay ilaa iyo maanta walwal ay yaa ilmid ee walaalayaalo, shalay ilaa iyo maanta murug ay heeso, jabi dhan ay khaldan si inay ani ii dhimatay camal maaragtay walwal. Marna dayaxa u walwalaa, mar waxaan dhahaa gabadhii maskiinta ahayd iyo cunug kale dhashaa jirto. Dadka waxa la yaqaanaan Hodanay yaqaanaan bis. Farxiyo ilmaheeda agoon may noqonayeen, hooyo la-aan may koraayeen ilmihii. Yacni Dayax.
Suureyso adiga hadda commentiga soo qori doono, ama adiga suureyso qof aad jeceshahay, xaaskaada ee nolol aa lasoo qaybsatay, dharkiisii guriga ku yaalo, sariirta markaa seexatay. Yacni maanta Dayax wax ka murug badan ma lahan. Dayax maanta walwalka uu dareemayo qof bil-aadin uu heeyo ma jirto. Laakiin alxamdulilah, dad muslinaa nahayo, walwalka waa baxaa. Waxaan ognaa beri ka maalin anagana inaan dhimanayno, laakiin wallaahi waa musiibo, wallaahi waa musiibo. Alcaynu xaq uu yiri Nabiga sala Allahu alay wasalam. Reerkaas ilaah kala geysay. Ma aaminsantihiin, guys? Comment igu soo qor il inay reerkaas kala geysay. Aniga magooneyn haddaa soo ninkii waa haddaa guursada maho waa qarsan weyaane. No, no, wax aniga dadka faanka jecla ah, laakiin tanaa cabir qaadasho u ah. No more fan.
Qabriga ma aragtay naaga imaaday oo xantamaya arkay. Qabriga dhexdiisay ku xantamooyinba meedkii oo yaallo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Guryahooda waxay uga imaadeen jida yaa alla isla weyninka halkaas u dambeyso. Isla weyninka ma jeedaa naagaha caanka saana u dambeyso qabrigaanay gelayaan. Alla hoogayo baaye, istakfirullah, tooba yaa rabbi. Indhahaygaa ku arkay, indhahayga waa yaabay, indho shareeraa watay, indho shareeraa ii xirnaay, anaaba naxabee.
Anigu marnaba ismaan lahayn 2025 dadkii bilaa damiirka ahaa weli way noolyihiin. Iminka gabadhaa walaasheena ee geeriyoota, Allah u naxariistay, dad baa geerideeda iyo dhimashadeeda ku farxay. Bal ka warma walaalayaal, iyagoo ku xukumaya meel hebel bay caayi jirta, meel hebel bay caayi jirta. Gabadhaas intaan anugu ka aqaano waxay ahayd gabadh afgaaban oo miskiina oo Alla yaqaana. Alla jannada ha geeye, Allah u naxariistay. Walaalayaal, weligeed baana la wada kaftami jiray. Kaftankuna maaha, waa wax laysku sii jeclaado. Aduu hadal yar dhammaan inantaas usoo duceey.
Nin xanuunsan oo madaxa looga jiro oo maalin maalmaha ka mid intuu meel wadda a fadhiistay dhulka sidaa u xarxariiqaya ayaa haweeney soo agmartay. Deedna waxay ku weydiisay, waxay ku tiri, "Maxaad moogtaa dhulka u xarxariiqaysaa?" Intuu saa usoo eegay wuxuu ku yidhi, "Jannadii ayaan gobol gobol u qaybinayaa, jannadii ayaan gobol gobol u qaybinayaa." Marka haweeneydii inta xaaladiisa ninkii ka yaabtay ayay ku tiri, "Marka waa yahay, gobol ma iiga gadi kartaayo gobol ma iibsan karaa?" "Haa," buu ku yidhi, "20 riyaal haddaad iska bixiso gobol jannada waad helaysaa." Deedna 20kii riyaal ee dee moogta lacagtooda ahayd bay siisay, cunana way ugu dartay. Keliya iyadu waxay u turaysaa un ninkan moogta xanuunsan iyo xaaladiisa intay ka naxday ayay moogta hadduu Ilaahay ku roya yaa miyaa marka xaaladda marka yaa ogoo la socda? Ilaahay baa og. Yani Ilaahay cajiib, yani Ilaahay waxba lama aha inuu jannada 20 riyaal baa sheegaysaa qofka uu doono bilaash uu siiyo. Deedna habeenkii bay seexatay haweeneydii, waxay ku riyootay iyadoo jannada gasha. Farxaddii intay ishayn weyday ayay subaxii soo kacday, saygeygii bay ugu warrantay oo nin iska lacaglaya. Waxay tiri, "Niyow, xalay shalay qisadaasna sameeyey, xalayna riyadaasan ku riyooday." Ninkii waa soo orday subaxii dambe, odaygii miskiinkii waa laabuu yimid, wuxuu ku yidhi, "Niyow, jannadii baan doonaya qirco kale inaa iga iibiso." Ninkii waa laa markiiba huu fahmo, wuxuu ku yidhi, "Jannadu wax moogta la iibiyo oo lacagii waxa u qalanta maahee, or iskaga tag," buu ku yidhi meesha. Oo shalay waa adigii xaaskayga ka iibiyey. Xaaskaaga wuxuu ku yidhi janno ma aysan iibsanayn. Xaaladayda intay ka yaabtay ayaa hadduu Ilaahay ku run yahay si ay caawisahay saa u samaysa. Marka adigu waxaad doonaysaa janno oo keliya weeyaane, yacni janno lacag laguma qiimeeyo, or iska tag buu ku yidhi. Ha yaraysan mar walba khayr aad arkayso, ha yaraysan. Waxaa laga yaabaa waxyaaba waaweyn oon samaynayno, salaad iyo soon iyo waxyaabahaasi, inay Ilaahay agtiisa ayna waxbaba ka noqonba. Wax yar oo moogta hadduu Ilaahay ku run yahay aad qalbi u samayso inuu Ilaahay jannada kugu geliya ayaa laga yaabaa. Marka yani khayrka sidiisaba lama yarayso. Asalaamu calaykum.
Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga qaatay xaaskiisii Khadiija, waxaa kaloo laga qaatay adeerkiis Abudaalib. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa uga tacsiyanaya walaalkay Dayax oo xaaskiisii ay saaka geeriyootay. Walaalkay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga adiga ha kuu qaboojiyo, ayadana qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii Fardowso ha ka waraabiyo. Farxiyo waa wada garanaynaa qofka ay adiga ku ahayd, shaqsiga ay adiga ku ahayd. Annagoo dhanna markhaati ayaan ka nahay jacaylkiinnii iyo qoyskiinnii quruxda badnaa ee wanaagsanaa. Ballantii aad wada gasheen adiyo Farxiyana waa aad oofisay, oo ahayd in labadiina kii horgeeriyoodaa geerida mooye inaysan wax kale idinkala geyn oo kan kale qabriga dhigo. Saakana markhaati baan ka ahayn qaabka aad Farxiyo qabriga usoo dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha idin qaboojiyo dhammaan eheladii qoysaskii ay ka baxday Farxiyo.
Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga qaatay xaaskiisii Khadiija, waxaa kaloo laga qaatay adeerkiis Abudaalib, waana labada qof ee ugu dhadhowaa agtiisa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa labada qof ee mar kasta uu ku tashanayay, dadka ka dhicin jiray. Labadiiba isku mar baa Ilaahi subxaana wa tacaala ka oofsaday. Kadib asagoo ku jira marxaladii oohinta iyo tacsida iyo murugada, asagoo ku jira rasuulkeena sal slam, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sameeyey? Waa uu soo waday, si u soo waday Aqsuu keenay. Kadibna cirkaa loo dheelmiyey, samada koowaad, samada labaad, samada ilaa tan toddobaad, ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmay. Kadibna salaada loo soo dhiibay. Waxaasoo dhan muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mariyey? In rasuulka sal alay slam qalbigiisa laga saaro murugada, qalbigiisa la qaboojiyo, rasuul sal slam inuu maaragtay dego oo farxad helo, dib farxadda u helo. Rasuul sal slam wuxuu yidhahday: addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. So walaalkay, waa ogahay geerida kusoo gashay saa'id bay u xanuun badan tahay, una malayn mayo in aad farxiyo sidaas sahlan aada uga samri kadhid, laakiin anugu waxaan kugula talin lahaa salaada badi, cibaadada badi, Ilaahay u dhowow, Ilaah subxaana wa tacaala qalbigaa kuu qaboojiyo. Dadka maaragtay xaasidka ee xumaha jecel ee qolalka soo furtay ee qurunka najaasada ah ee gabadha marxuumadda iyo maaragtay iyo odageedii iyo ehelkeedii ku dhegan, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisaa ka helaysaan.